Adigu 10kii subaxnimo 24kii bishii Abril ayay markaa yidhaahdeen operationkii baanu gelaynaa. Deedna waxay la galeen waarka qalliinka ayay la galeen. Marka waxay sameeyeen 10kii subaxnimo ay ahayd, oral ahaan ayuunba inanka aabbihii warqad kamay saxiixin. Maalinkii shanaad habeennimadeedii ayuu markaa waxaa noo yeedhay dhakhtarkii gacanta ku hayay. Wuxuu nagu yidhi inankii markaa 8dii habeennimo ahayd, 9kii meelaha, inankii maskaxdii ayaa dhimatay already. Qofka haddii maskaxdu dhimatana dee wuu dhintay. Xaalad buu adigu intii operation buu inanku ku jiray wuu la kulmay. Dhakhaatiirtu way ogaayeen, laakiin familiga umay soo sheegin. Dabeedna in muddo ah adigu waxay qaadatay ilaa iyo labadii bay gaadhay. Familiga waxay yidhahdeen, dee maxaa khaldan? Haddii wax khaldan yihiin ha noola sheego. Markii uu operationka galay dee wuu lugeynayay inanku, subaxii wuu sii quraacday, habeenkii wuu casheeyey, wuu caafimaad qabay. Den wuxuu ka soo baxay isaga oo markaa dee kooma ku jira, xaalad emergency ah, indhihiisa xagga kale ka rogan yihiin, muuqaalkiisii bedelan yahay. Dabadeedna adigu habeenkii halkiibaa lagula tacaalay ayuu wadnii dhacay.
Wadnihii dhacay.
Wadnii baa dhacay. Deedna already dee baasa wuu dhintay, sidiibu ku dhintay.
Saasuu ku go'ay.
Saasuu ku go'ay.
Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waayaha Cisbitaalka oo aanu kusoo qaadano alaaba qisooyinka saameynta leh ee ka dhaca cisbitaaladeenna, kuwaasi oo galaafta nafo badan, sidoo kalena saameyn ku yeesha caafimaadka shacab badan oo ku dhaqan Somaliland. Barnaamijkeenani waxa uu si toos uga bixi doonaa Horn Cable TV. Maantana waxa aynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid a qisooyinkaasi ka dhacay qaar ka mid a cisbitaalada wadanka. Hadda barbarkayga waxaa ku sugan Maxamed Cali Maxamuud. Maxamed waxaa soo maray mid ka mid a qisooyinkaasi, waxaanu saameyn ku yeeshay qof ka mid ah qoyskooda. Maxamed, waa ku soo dhaweynaya marka hore Horn Cable TV, aad baan kugu soo dhaweynaya.
Walaal Khaalid, aad baan kugu mahadnaqayaa, adiga iyo Horn Cable TV ba waa mahadsantihi.
Maxamedow, bal sidaynu barnaamijkeenaba hore aynu u sheegnay, waxaynu kaga warramaynaa qisooyinka ka dhaca goobaheena caafimaad. Qisadaa mid ka mid a adiga kusoo martay, saameynna waxaa ku yeelatay qof faamilkaaga. Bal marka hore soo dhawow, qisadana sidee u dhacday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadle, Khaalidow. Qisadani annaga waxay ku dhacday qoyskayga, waxay ku dhacday inanaanu ilmaadeernahay oo adeerkay dhalay oo da'diisu ahayd 16 jir. 22kii bishii lasoo dhaafay ee Abril ayuu inankaasi wuxuu ka jabay gacanta midig, labada kal buu markaa ka jabay. Den markuu labada kal ka jabay, adigu irbad baa markaas xumo jabin iyo waxaasaa lagu muday. 2 cisho kadib oo noqonaysa 24kii bisha ayaa cisbitaal ka mid a cisbitaallada waddanka la geeyey.
Marka intaa hore halkuu sii yaalay labada Xaafaddu iska jooga.
Intaa xaafaddu iska joog.
Maxaa markaa maadaama jabnaa dhakhtar u geyn weyden?
Waxaa loo geyn waayey cisbitaalka dee loo diyaarinayay oo waqtigan waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen markii cisbitaalka la geeyey qaliin baa lagu sameynaya. Sidaa daraaddeed intii qaliinka la diyaarinayay oo adigu systemkaas la diyaarinayay.
Marka dhakhtarka inta xumad jabin kusoo muday yidhi dib u celiya laanta qaliinka loo diyaarinayo.
Marka xaafaddu iska joogay, wuu iska dee ma garanaysaa caafimaad qabay, gacantu kaar muu lahayn. 2 cisho kadib oo noqonaysa 24kii bisha ayaa markaa cisbitaalku operationkii uu yidhi waan sameynaya. Habeennimadii markaa cisbitaalka u hoyday isaga iyo aabihiiba. Habeenkii markay cisbitaalka u hoydeen, subaxnimadii ayaa waxaa loo diyaariyey qaliinkii. Marka cisbitaalka wuxuu yidhi qaliin baan ku sameynaynaa, waxaanu gelinaynaa markaa biro. Dabadeedna waxay sameeyeen 10kii subaxnimo ay markaa operationka bilaabeen.
Waay, si kale ma lagu dayayo maadaama uu jabnin yahay in qaliin la'aan uu kami karayo?
Wallaahi may, si kale laguma dayin. Inanku mar hore ayuu gacanta ka jabay, waqti sii horreysay, sanad ka hor. Dabeedna cisbitaalka Burcaa lagu kabay, biraa la geliyey.
Birihii 2 sano kadib waa laga saaray. Bishaa uu jabay ka hor baaba biraha laga soo saaray, then waa kan haddana dib u jabay. Marka cisbitaalkii Burco laguma soo celine, Ceergaabo ayaa markaa la geeyey cisbitaal ah. Dabadeedna waktigaas adigu 10kii subaxnimo, 24kii bishii Abril ayay markaa yidhaahdeen operationkii waanu gelaynaa. Deedna waxay la galeen waardka qalliinka ayay la galeen. Marka waxay sameeyeen 10kii subaxnimo ay ahayd, oral ahaan ayuunba inanka aabihii warqad kamay saxiixin, laakiin afka ayuunbuu dee ka ogolaaday
in ilmaha la qalo.
In ilmaha la qalo.
Marka qofka marka la qalaya waxaa shuur ahaan jirtay in saxiix laga dhigo qofkaas.
Wade haa, waa shuur sidaynu wada ognahay. Yaniga sideedaba marka dee waxa ugu yar haddii ilig lagaa saarayo dee waa lagu saxiixaya, dee saxiix baa waa in dee ma garanaysa ogolaanshiyo. Afku dee meel uu ka shaqeeyo ma garan karno. Waxaaba dhici kartaba dee qofka hadduu afka ka ogolaado, hadhow hadduu doono wuu wada firi karaa, maadaama oo aan wax dee saxiixa laga hayn. Saxiixa weliba waxa la raacsiiya laba shakhsi oo markhaati ah had iyo goor. Si kastaba ha u dhacdee, inay ilaaween iyo in dee ma garanaysaa systemkan ay u shaqeeyaanba, wax saxeex oo laga hayay inanka aabihii ma jirin. Dabadeedna operationkii adigu 10kii subaxnimaa la bilaabay. 10kii subaxnimo markii operationkii la bilaabay, waqti badan ayuu inanku meesha ku jiray. Waqtigaa badan ee inanku meesha ku jiray, markaa familigu dabadday joogay.
Muddo intee leeg buu ku jiray?
Siday warqadda markii dambe ku caddayd, waxay yidhahdeen operationku 10kii buraa buu bilaabay, laakiin wuxuu istaagay 1dii iyo 40 minute. Intii operationka uu ku jiray ayaa inankan waxa dhacay garaaca wadnihiisa. Deedna BRB bay u sameeyeen. Deedna xaalad buu adigu intii operationka uu inanku ku jiray wuu la kulmay. Dhakhaatiirtu way ogaayeen, laakiin familiga umay soo sheegin. Dabeedna in muddo ah adigu waxay qaadatay ilaa iyo 2dii bay gaadhay. Familiga waxay yidhahdeen dee maxaa khaldan, haddii wax khaldan yihiin ha naloo sheego. Adigu intaaba xaaladdii la tacaalayeen, xaaladda ayay la tacaalayeen. Markay ahayd 3dii, markay dee dhaaftay 4tii markay ahayd, ayaa dee familiga yidhahdeen khasab inankii hala soo saaro. Then waa la soo saaray. Waxay markaa familiga u sheegeen in inanka garaaca wadnuhu u dhacay. Deedna markaa ay BRB bay u sameeyeen, garaacii wadnaha halkiisii ku soo celiyey inankii. Markaa waa la soo saaray.
Marka muddada intaa leeg oo dhan ma garaaca wadnahay la tacaalayeen mise saameyn kalaa jirtay?
Iyo wallaahi siday iyagu sheegeen, kolley iyagu intay sheegeen, wixii kale dee dhacay Ilaahay baa og, ma garanaysa, laakiin iyagu intay sheegeen waxay dhahdeen garaaca wadnaha dhacay. Inankii 4tii galabnimo markaa lasoo saaray, isagoo koomadii ku jira oo indhihiisu xagga kale ka rogan yihiin, isagoo dee lugeynayana wuu galay oo caafimaad qaba.
7 saac marka meelaha.
Waa 7 saacadood markii uu operationka galay. Dee wuu lugeynayay inanku, subaxii wuu sii quraacday, habeenkii wuu casheeyey, wuu caafimaad qabay. Den wuxuu ka soo baxay isaga oo markaa dee kooma ku jira, xaalad emergency ah, indhihiisa xagga kale ka rogan yihiin, muuqaalkiisii bedelan yahay. Dabadeedna adigu habeenkii halkiibaa lagula tacaalay. Habeenkii halkii bartiibu iska yaalay. Subaxnimadii markii waagii baryeyna dee waxaa la yidhi bal xaaladdan dhakhaatiirtana ha lagala tashto. Sida normally qofku dee marka uu xaaladdan oo kale ama irbad suuxdina lagu mido, normally sida la sheego 40 minutes kama badato intuu dee uu suntan ay jirkiisa kusii jirto dawadani oo uu qofku suuxsan yahay. Laakiin markii ay dee gaadhay 12 saacadood, markii gaadhay 18 saacadood iyo dheeraad, ayaa qoladii dhakhaatiirta ahayd baa qoladii familiga ahayd la tashatay. Marka kiisku Ceergaabo ka dhacay, anigu halkan baan joogay, laakiin dee kiiska waan la socdayo, intaaba telefoon baan kula xidhiidhay. Deedna qoladii waxay la tashatay aan familiga ahayn, dhakhaatiirtii bay la tashatay xaaladdan iyo dee sidii wax looga qaban lahaa. Annagaa isku noqonayna bay yidhaahdeen. Way isku noqdeen. 12kii maalinkii dambey gaadhay, waxay idhaahdeen waxaanu u transfer garayn doonaa Hargeysa. Sidaa daraaddeed gaadhi inanku dee inan maadaama uu ahaa kooma ku jiray kama fursanayn gaadhi oxygen leh in lagu soo qaado. Marka gaadhi oxygen leh baa la raadiyey.
Gaari marka maalin dhaweyd wasaaradda caafimaadku bixisay oo gobolka Sanaag la siiyey isbitaalka weyne Ceergaabo, kiibaa markaa lagu soo qaaday.
Dhakhtarka isaga laga qalayay ma laha gaari oxygen ama ambulance?
May, mu lahayn. Kolley anigu inta ogaalkayga ah ma leh. Den waxaa lagu soo qaaday. Marka waxaa intii la diyaarinayay gaarigaa iyo intii howlaha lagu jiray ayaa ay habeennimadii dambe gaadhay. Marka waxa weeye waa ilaa 24 saacadood iyo dheeraad. Dabadeedna familiga waxay ka codsadeen warqad in aniga dee inanka lagu recovery gareeyo si isbitaalka kale Uu dee u aqbalo xaaladdiisa.
waa aqbalo.
Warqadda ay qoreen waxay ku qoreen inankaas oo aanu qalliin u samaynay, inankaas oo markii hore jabnaa, qalliin aan u samaynay, xaaladdiina ka soo noqon waayey, beerkana wax ka qabay, ka dhaawacna ayay markaa warqadda ku qoreen.
Beerkana ka dhaawaca?
Beerkana dhaawac.
Marka ma jira dhaawaca beerka?
Marka dhaawaca beerku dee inanku inan yaroo 16 jir buu ahaa. Dhaawac marka dee shaksiga la suuxinayo waxaa jira baaritaano fara badan oo ka hor qalin suuxitaanka la sameeyo. Qofkan la suuxinayo wax riboodkoodii sidii ka muuqatay wax may samayn baaritaano hore ah. Keliyata waxay eegeen dhiiggiisa noocuu yahay ayuun bay eegeen. Liverkiisa may eegin, keliyihiisa may eegin, Allahu mustacaan, wax allaale waxay eegeen may jirin. Kadib warqaddii familigii baa arkay, waxay idhahdeen dee baaritaankan, markaa baaritaanka waktigay sameeyeen waxa weeye waa after operation, operationka kadib bay inanka beerkiisa eegeen, ha ka hor may samayn. Deedna waxay idhahdeen qoyskii warqaddii waa muran baa ka dhashay. Qoyska waxay idhahdeen ka hor maadaama idinaan samayn operationka, ka hor aydinaan samayn, dee sabab aad inankan ku ogaan karteen inuu markii hore inankaygu inan yaroo dee 15 jir oo caafimaad qaba ayuu ahaa, wax dee dhibaato ah kumaanaan ogeyn. Marka waxay idhahdeen ha laga baabi'iyo warqaddaas dhaawaca beerka maadaamaad markii dambe ogaateen dee.
Marka markii dambe maadaama ay baadheen wuu jiray xanuunkan inuu ilmuhu beerka wax ka qabo shaybaadhkaa dambe?
Dheecaanadiisaa kacsan bay idhahdeen, dheecaanada beerka ayaa kacsan. Riboodkana dee baaritaankana way ka muuqatay, laakiin dee ka hor baaritaan la qaaday muu ahayn. Markii la isqabsaday markaa telefoon baa lagula hadlayay agaasimaha isbitaalka markaa lala hadlayay oo ninkan warqadan qoray ah. Deedna agaasimihii
Dhakhtarka maanu joogin?
Dhakhtarkii dee maamulkan baa dee gacanta ku hayay, maamulkana ka sarreeyey.
Maamulku markaa isagu dhakhtarka muu joogin?
Agaasimuhu dee isbitaalkan buu ka mid ah, waa maamulka dee isbitaalka.
Markaa isagoo cisbitaalka joogaa telefoon lagula hadlayay?
Ha, ayaa telefoon markaa dee lagula hadlayay. Markaa wuu cisbitaalka waa ka maqnaa. Deedna wuxuu yidhi waxaad samaysaan qalin iska mariya, intaasoo ma sheegaysaan, qalin iska mariya. War dee wax qalin la mariyaa ma jiraane, warqadan aad noo qorteen dee qalin wax dee ma garanaysaa dee sharciya maaha in dee ayar qalin la iska mariyaa. Ribood dhanoo dee dhakhtar qoray erarkii ku jiray qalin inaan iska mariyo dee way markaa dadkii familiga meesha joogay way cuntami wey. Marka waa masti bay kaga dhigeen inuu dee isbitaalka u yimaado. Wuu yimi, wuu ka saaray in yacniga inankaas beerka uu ka xanuunsanayay intii uu ka saaray. Keliyata wuxuu ku qoray inankaas oo gacan ka jabnaa noo yimi, qalliinka aan u samaynay, koomadiina ka soo noqon waayay. Intaasoo keliyata ayuu markaa ku qoray.
Ayuu markaa ku qoray. Marka inankuna wuxuu ku jiraa kooma muddo hal maalin oo Ceerigaabo kusii nagaadiyo.
Hal maalin eeg wuxuu ku jiray 2 maalmood buu markaa dhakhtarkan kaga jiray 2 maalmood.
Inta qaliinka lagu sameeyey koomada ku jira waa intee?
Intan uu qaliinka lagu sameeyey koomada ku jira waa 2 maalmood. ee uu Isbitaalka yaalla 10kii subaxnimo ka bilaabmaya, maalinkaa oo dhan wuu yaalay.
Waa 2 maalmood.
Maalinkii dambena waa tan dee wax la baxnaaninaya.
Tan ilaa 12 Kii duurnimo laisla marayo.
Haa, waa tan 12kii la isla maraya, wax la baxnaaninaya. Intii warqadan la diyaarinayay, intii ambulanska la diyaarinayay, habeennimay noqotay. 9kii habeennimo, 9:20 ayaa isbitaalka gaadhigu kala soo dhaqaaqay. Markii ay hal cabaara soo socdeen dee gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi System container u samaysan, ambalaasyadii kale maaha, dhooli ayuu ahaa. Markaa markay marayaan ilaa 90 kilomitir meel Ceergaabo ka sokeysa ayaa AC-gii markaa xagga dambe ka damay.
AC-gii damay gaadhiga.
AC-gii baa damay, laakiin systemkii kale ee oxygenta iyo waxaas wuu shaqaynayay. Dee meeshuunbaa kul yar noqonaysa. Deedna xaaladdaas waxay noqotay dee in layskaga soo socon karo iyo in, ma garanaysaa, dee wax laga qabto. Deedna waxay ku tala bixiyeen markaa in layskaga soo socon karo kulaylkaa yarun dee mooyaane, laakiin maadaama oxygenta iyo systemkii kale oo dhan uu shaqeynay. Intay adigu habeennimadii o dhan way soo socdeen. Markay ahayd 4tii habeennimo ay Burco soo dhow yihiin ayaa oxygentii ka yaraatay, oo waxay arkeen oxygentan inanka ku rakiban inaanay Hargeysa gaadhsiin karayn. Den cisbitaalka weyn oo Burco ayay ku leexdeen 4tii habeennimo. Cisbitaalkii waxay ku yidhahdeen maamulku intuu imanayo dee iska suga. Maamulkii baa la sugayoo maamulkii 8dii buu yimi.
8dii subaxnimo.
8dii subaxnimo.
Oo cid kale oo kasii mas-uula oo bixin karaysaa mana jirto?
Wallaahi dee kolley anigu hadda kama jawaabi karo su-aasha, laakiin dadkii dee
Laakiin adu waxay noqotay in qofka emergency-ga ah ee dhakhtarkii dhex yaalla ee oxygentii u baahan in mas-uulkaa la sugo ilaa intuu imanayo.
in Mas-uulkaa la sugo intuu soo kacayo.
Oo 8dii subaxnimo gaadhay.
8dii subaxnimo ay weliba gaadhay.
Oxygentu ilmaha ma usii shaqaynaysay mise way ka go'day?
Intaas wallaahi dee horta inanka la soo raaciyena inan khibraddiisu aad u sarreysa ma ahayn. Inanka ay soo raaciyeen qoladan cisbitaalku ee neeraska ahaa, inanka marka waxaa si inanka soo qaaday hooyadii iyo aabihii iyo inanka neeraska ah. Inanka neeraska ahi umuu shaqaynayn cisbitaalkan dhibaatada geystay ee Dhibaatadu ka dhacday, siduu isagu noo sheegay.
Yuu shaqaynay? Cisbitaalka lu ka shaqaynayay?
Wallaahi anigu meel uu ka shaqeeyo horta wuxuu yidhi cisbitaalkan anigu uma shaqaynayn, inaan neeras oo
Marka haddaanu cisbitaal ka shaqaynayn, meel kale aanu ka shaqaynayn la garanayn, see lagu ogaanayo inuu neeras yahay?
Wallaahi dee anigu taa kama jawaabi karo, laakiin inanku markii aanu halkan waxaan anigu cisbitaalka weyn baan inanka ku kulanay, su-aalaha anigaabaa weydiiyeyba, ma anigu kama shaqeeyo buu yidhi cisbitaalka. Cisbitaalka maad ka shaqaysaa ayaan markaa ku idhi. Cisbitaalkan dhacdadu ka dhacday miyaad ka shaqaysaa? Maya buu yidhi. Inanku markaa meel uu ka shaqaynayay wallaahi.
Yaa soo raaciyey?
Qolada cisbitaalka soo raacaysa.
Markuu 8dii subaxnimo yimi ninkii mas-uulka ka ahaa cisbitaalka.
8dii subaxnimo markii uu yimi, oxygentii baa lasoo siiyey. Aduu intii oxygenta la diyaarinayaba ilaa 9kii noqotay. 9kii buu ka soo dhaqaaqay Burco. 9kii habeennimo ee horena wuxuu ka soo dhaqaaqay Ceergaabo. Almost waa 12 saacadood intaas oo dee uu safarkaa kusoo jiray, dee ma garanaysa, waa 12 saacadood. 12-kaa saacadoodna dee xaaladda emergency-ga ayuu ku jiray. Burco 9kii buu ka soo dhaqaaqay, wuu soo socday. Markii uu marayey Burco ka soo dhaqaaqay 9kii, halkan wuxuu soo gaadhay 3dii oo buura ah, 3dii galabnimo ayuu cisbitaalka weyn. Cisbitaalka weyn baa markaa anigu ugu sii diyaar garoobay. Emergency-ga ayaan markaa u tegay oo aan ka dalbaday in qofka xaaladiisu noocaa tahay lasoo wado, safar dheer uu soo galay, sidaa daraaddeed qolaalka mid naloo sii baneeyo, oxygenna naloo kusii diyaariyo. Dhakhtarku dee iska jam buu ah. Markaa inanka emergency-ga halka reception ka fadhiya ayaan dalabkan u sheegay. Warkii aan u sheegay muu noqon war dee ma garanaysaa, qofku marka dee xaaladda u sheegtid waxaa laga yaabaa qofna qof dee wax weyn buu u arkaya, qofna dee si yaroo simple ah. Inankii markii aan xogteeda u sheegay si yaroo simple ah ayuu la hadlo, wax yaroo dhib yar buu ka soo qaaday. Waa loo eegayaa buu yidhi oo halkaasaa la dhigayaa, ma garanaysa. Waliba wuxuu iigu jawaabay marka uu qofku yimaado ayaa xaaladdiisa la qiimeynaya, markaas baa dee qofka laga, ma garanaysa, Go'aan laga gaadhay.
Go'aan laga gaadhay. Sax.
Inankii 3dii buuna soo gaadhay. Intaanan meeshaba ka soo rogin baanu ku nidhi qofku dee minutiska intaa la eg oxygen la'aan ma joogi karaye, oxygenta gaadhigu intay ku xidhan tahay, marka gaadhigu emergency-ga hortaagan yahay, oxygenta dee gaadhigu intay Dee noo diyaariya tu kale si intaas.
Tu kale ugu bedela.
Marka Loogu diyaariyo dee. Dabadeedna intii baa muddo qaadatay ilaa bar meelaha oxygentii baa lasoo qaaday. Oxygentii markii lasoo qaaday, waxaa la sameeyey inankii baan rognay, oxygentii baanu si deg dega markaa ugu xidhnay. Dabadeedna
Xaalad noocii markaa ku sugnaa inanku saacadahaas?
Xaaladdii uu 48 saacadood ka hor uu galay Ee koomad ahayd, wuxuu iska bedelay ma jirin.
ee koomad ahayd.
Dabadeedna inankii adigu qol baa markaas naloo diyaariyey, oxygentii baan markiiba ku xidhnay. Inankan markaa receptionka fadhiya anagu nurse baanu arkay, go'aan buu iska gaadhay. Wuxuuna yidhi, "Mas-uuliyaddan anagu ma qaadi karno bukaankan xaaladiis, markaa qaata." Dabadeedna
Sababahay u qaadi karin maxaa ka mid ah?
Wallaahi dee noomay sheegin, noomay sheegin, wax jawaaba namay siin keliya tan waxay
Idinku maxaad u sheegteen markii aad bukaanka dhakhtarka keenteen, bukaankani halkuu wax ku soo noqday? Siduu yahay?
Warbixinba layskalama gaadhinba, warbixinba laislama gaadhinba. Inankii already waxaanu ku xidhnay oxygentii baanu ku xidhnay, qolkaanu dhignay. Waxaanu markaa doonaynay in yacniga dee xaaladiisa la ogaado, wax laga qabto. Deedna waa kuwan dee go'aan gaadhayba, intaan dee waraysi baana laka qaadanayo inanka dhacdadiisii iyo magaranaysa. Go'aankii ay gaadheen wuxuu noqday in ay idhahdaan iska qaata, garanaysa. Kadib markii inankii cisbitaalka joogay, annagu markaa dee inanka nurse baan u arkaynay bade, magaranaysa, receptionka fadhiyey, go'aankaasuna siiyey inaan xaaladiisa waxba laga qaban karayn. Marka dee annaga qof culus baanu sidanay, jawaabtii unu siiyey deg deg baan u qaadan. Markiiba oxygentoodii baan ka furnay, tii gaadhigaan ku celinay oo ku rakibnay. Sidaa daraaddeed waxaanu markaa geynay Gargaar. Inankani markaa maadaama uu xaaladdan ku jiray, oxygen keliya ta uma baahnayn, mashiin kale oo ventilator ah buu markaa u baahnaa.
Muxuu yahay kaas?
Ventilatorkani intan respiratoryga ama sambabada ayuu la shaqeynaya, maadaama qofkii aanu dee awood aanu isagoo ku neefsanayn, tamartii uu ku neefsanayay ayuu siinaya.
sambabada
Dabeedna cisbitaalka Gargaar baanu geynay oo nool ku sheegay in mashiinkaas ventilatorku uu yaallo. Dabeedna cisbitaalkii markii aanu tagnay, wuxuu nagu yidhi, isagu si wanaagsan buu noola hadlay, wuxuuna yidhi, "Dadkan aanu anagu qalliinka u samayno, qalliinka wadnaha dadkaanu anagu u samayno keliyata ayuun baanu mashiinkan ventilatorka u adeegsanaa, laakiin dee qof meel kale, ma garanaysa, nagaga yimi, mashiinadu marka way nagu yar yihiin," buu yidhi, "access uma hayno." Waanu qaadnay marka wayna tilmaameen Amal Garaan ay markaa noo tilmaameen. Amal Garaan baanu markaa geynay 5tii galabnimo meelaha. Markii aanu cisbitaalkaa geynay 5tii galabnimo ahayd, si wanaagsan oo qurux badan baa markaa noola ku adeegay. Adeeg kii ugu fiicnaa ayaa markaa anagu aanu arkayn in nala siiyey. Markiiba waa nalala Waa nalala aniga markiiba bukaankii baa la rogay, ICU-ga la geliyey.
Maxaa laydin qabtay markaa?
ICU-ga markii la geliyey, doctorkii baa markaas su'aalana weydiiyey aniga iyo inanka aabihii. Markaa wuxuu yidhi, waxaad keentaan, markaa waxaad keentaan buu yidhi, wax la idhaahdo inankan. Wuxuu yidhi warqaddii lasoo raaciyey, warqaddii lasoo raaciyey cisbitaalka uu soo raaciyey, intraoperative report baa markaa la idhahdaa, warqaddiisii lasoo raaciyey keena. Wax warqadoo lasoo raaciyey may jirin ama documenti lasoo raaciyey. Marka operationka lagu jiro baa markaa la diyaariyaa qofka wixii yacniga intii operationka ku jiray wixii ku dhacay iyo wixii dawooyin la siiyey iyo xaaladiisii oo dhan ayaa markaa reportkan uu ku cadiyay.
Warqadii kale aad xalka hore ku xustay ee lagu sheegayay beerka ilmaha saameynta iyo laga saaray laysku qabsaday, taas iyadoo warqadaas maxay?
Warqaddaasi waa warqad si guud u sheegaysa xaaladda in yacniga inanku uu dhaawacaas isagoo markii hore uu noola yimi jabniinkan bay idhaahdeen, markan dambena aanu annagu qalliinkaa u samaynay, koomadii inuu kasoo noqon waayo. Warqaddaas intaasunbaa ku qornay.
Tan kalena waxaa la doonayaa?
Tan kale waxaa la doonayaa intraoperative report baa la idhahdaayo, inta uu qofku operationka ku jiro minute minute yacniga xaaladiisa Wixii ku dhacay.
Wixii ku dhacay.
Marka waan kusoo sheeka dhaafay, markii hore waxay qoyska u sheegeen in inanka uu garaaca wadnihiisa u dhacay, den markaa ay BRP u sameeyeen. Marka waxaa suurtagal ahayd in sidoo kale iyo sidoo kale in ijiinkan garaaca wadnaha sheegaya ayay sheegeen in isna ijiinkan garaaca wadnaha sheegaya isna aanu ogaanay inaanu shaqaynayn. Waa laba dhacdo ay labadaasiba sheegeen qoladan cisbitaalku.
Kuwa horaa sheegay.
Kuwa horaa sheegay.
Sax. Markaa ninka dhakhtarkan kale ee markaad geyseen ee idin weydiiyey warqadaasi intiro
Marka intraoperative reportka markii uuna weydiiyey, waxaanu ku nidhi wax warqadoo nala soo raaciyey.
Waa qalinka ka hor un bay noqonaysaa miya?
Intii qaliinka marka lagu dhex jiray wey, operationka dhexdiisii ayaa la diyaariyaa warqadan. Waxaanu ku nidhi wax warqadoo lasoo raaciyey ma jirto. Inankan marka xaaladiisa dee waa warqadii waa cisbitaalkii hore ee care-ka soo sameeyey weeyaan. Waa intaa wixii ka dambeeya dee cisbitaalkan baa dee si anba qaadaya. Marka dee si warqad dhakhtar soo qoray iyo xaaladdii inankani la soo kulmay, cisbitaalkan warqadda marka lagu wareejiyo wuu fahmaya, then halkaasuu kasii amba qaadaya. Already wax warqad aanu sidanay markaa ma jirin. Marka waxay noqotay inaan oral afka uga sheegno sidai wax u dhaceen. Dhakhtarkii halkan aan la kulannay yacniga aad buu markaas markii aanu nidhi warqadda ama sidano aad buu la yaabay. Waxaanu kaloo dhacdada kale ee dhacday waxay ahayd inanka markii qaliinka loo sameynayey ee la qalayay raajo lama saarin ama scan lama saarin.
Lama sawirin gacanta.
Lama sawirinba, sawirba may haysanba. Gobolkaba waa laga waayey, isbitaallada gobolka scan waa laga waayey ama x-ray. Marka system ay ku baadheen oo ay ku kabeen ma garan karno. Waxay dee qiyaastii nala tahay gacantay ku baadhayeen, gacanta ayay ku baadhayeen, maadaama dee aan wax scan ah inankaa dee la saarin.
Marka waa tii traditionalka baa odhan karnaa.
Systemkaasi waxaan u malay ha waa tii traditionalka.
Waaye, soco dhakhtarkan kale deetana markaa.
Markii aanu dhakhtarkan kale aan labada xaalaba u sheegnay in inankan scanna aan la saarin, warqadaas operationka dhexdiisa intii lagu jiray inanka laga diyaariyey, warqaddaa waxa ku cad xataa dawooyinkii la siiyey la saarin, warqadaas operationka dhexdiisa intii lagu jiray inanka laga diyaariyey, warqaddaa waxa ku cad xataa dawooyinkii la siiyey operationka intii lagu jiray iyo kadibba dawooyinkii la siiyey ayaa xataa warqaddaa dee lagu soo caddeeyaa, maogta dose-kay ahaayeen waxaasoo dhan.
Muxuu idin qabtay?
Dhakhtarkii markaan labada xaalaba u sheegnay in inanka aan warqaddaas aanan sidan, wax scan-ana inanka aan la saarin, dhakhtarkii aad buu la yaabay. Wuxuu yidhi gobolku sidee buu yacniga sidan baa loo shaqeeya? Wallahi xaaladda anagu dee su-aalaha kamaanaan jawaabi karin markii dee dad xaalad culus dee ku jiraan ahayn, moogta.
Muxuu markaa idiin qabtay ee wax ka bedelay xaaladda caafimaad?
Markiiba Inankii ICU-ga la geliyey, laba mashiin baa lagu xidhay, oxygenna waa lagu xidhay, ventilatorna waa lagu xidhay. Sidoo kale waxaa la diyaariyey in scan la saaro oo scan maskaxda laga saaro, intan respiratoryga laga saaro, keliyaha iyo beerka laga saaro ayaa la diyaariyey. Marka isbitaalkan Amal Garaan may ool mashiinkan MRI Amal Garaan ama scanka ma ool. Marka 8dii habeennimo marka wuxuuna yidhi haddii xaaladdiisaanu qiimeynaynaa, haddii uu qaatami karo, haddii kale haddii uu qaatami karo waanu qaadaynaa si aanu scanka maskaxda usoo saarno. 8dii habeennimo markaa war buu dhakhtarku noo sheegay, wuxuu yidhi wuu qaatamaya, waanu qaadaynaa, Alxayaat baa markaa aanu geynaynaa si aanu mashiinka MRI-ga aanu soo saarnay scanka. Alxayaat baanu geynay 8dii habeennimo. Marka Alxayaat markaanu geynay 8dii habeennimo, saddex scan baanu soo saarnay: scan intan respiratoryga ah iyo scan, ma garanaysaa, maskaxda ah iyo scan beerka iyo keliyaha. Waanu ka soo celinay. Markaanu scanadii saarnay isbitaalka baanu dib ugu celinay, ambulance baanu markaa ku qaadnay. Xaaladdii emergency-ga ahayd sidii buu ugu jiraa, kama bixin, waana Maalinkii saddexaad maalinkaas iskaanadii markii jawaabtoodii markaa waxay noo soo saartay iskaanadaas in maskaxdu ay barar samaysay.
Barar samaysay.
Bararhaa samaysay, intan respiratorygana infection uu jiro. Infectionka markaa waxaa keenaya de waa qof muddo dheer ku jiray koomo, waxna aan laqayn, waxna aan tufayn. Sidaa daraaddeed dee infectionka wax liqid la-aanta iyo waxa aanu tufayn ayaa dee markaa sababaysay, iyadoo wax dhib weyn amaanaan arkay. Laakiin bararkan maskaxda sidii loola tacaali lahaa ayuu markaa uu cisbitaalku bilaabay. Dawooyin baa loo qoray. Dawooyinkaas waxay idhahdeen shaqada maskaxda waxaa lagu qiyaasaa 15kiiba 15, sida uu dhakhtarku noo sheegay markii aanu cisbitaalka geynay. Halkaa 15-ka looga baahnaa markaanu cisbitaalka dhignay waxay maraysay 6.
6 bay maraysay.
6 bay maraysay.
9 baa lumay markaa.
9 baa markaa lumay. Markii xaaladdu ay halkaa marayso oo aanu cisbitaalkii Alxayaat ka soo celinay, waxay noqotay in dawooyinkii markaa loo bilaabo. Dawooyinkii waa loo bilaabay. Habeennimadii baa markaa dawooyinkii loo bilaabay. Maalinimadii dambe oo markaa noqonaysa maalinimadii afraad oo inankiina xaaladdii weli ku jiro ayaan waxaanu wareysanay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaanu wareysanay waxaanu ku nidhi, wax isbedela ma haysaa? Wuxuu yidhi, wax isbedela oo dawooyinkii aanu ku hayna ma jirto. Halkii 15-ka looga baahnaa ee 6da maraysay labaa kasii dhacay, 4 bay noqotay. Marka wuxuu noo sheegay hadday 3 gaadho in xaalad dhimasho la gelayo oo uu sidaa ku dhimanayo. 4 bay markaa maraysaa, waana maalinkii afraad.
Maalinkii afraad.
Maalinkii afraad oo uu koomadaa ku jiro. Dabadeedna intii adigu waa lala tacaalayey. Maalinkii shanaad habeennimadeedii ayuu markaa waxaa noo yeedhay dhakhtarkii gacanta ku hayay. Wuxuu nagu yidhi inankii markaa 8dii habeennimo ahayd, 9kii meelaha, inankii maskaxdii ayaa dhimatay already. Qofka haddii maskaxdu dhimatana dee wuu dhintay. Marka maskaxdii baa dhimatay buu yidhi, laakiin garaaciisii wadnaha iyo systemkiisii kale ventilatorkan iyo oxygentan ayay la sii shaqaynayaan. Laba choice ba waad samayn kartaa. Kharashaad fara badan ba markaa nagu socday cisbitaalka. Wuxuu yidhi, laba mid baad samayn kartaa: in ventilatorka aanu ka saarno iyo oxygenta oo markaa iswada raaco, iyo in inta tiisii uga imanayso ventilatorkani uu ku xidhnaado, kharashaadkuna idinku socdaan. Labada choice ba idinkaa leh. Waxa dhacda buu yidhi, dee bilo dhan baa dadkan ventilatorkani ku xidhnaada iyo oxygentani, labada engine ay ku xidhnaadaan, oo enginkani wuxuu la shaqaynayaa garaacii wadnaha ayuu halkiisii ku haynaya. Marka in kharashaadkaasi idinku socdo oo labadaa mashiin ay saa ugu xidhnaadaan
iyo in laga wada saaro, ilmaha saa ku dhinto.
iyo dee in laga saaro Oo dee saa markaa isku raaco. Marka annaga go'aan baanu gaadhaynaa, saddex baanu ahay, saddex qof baan markaa familiga ku joognay. Go'aan baanu gaadhaynaa baanu nidhi. Habeenkii markaa waanu iska seexseexanay habeenkii waanu iska seexseexanay. Habeenkii markaanu iska seexanay, subax baan markaa qoyskii u yeedhnay. Xaaladaasaa jirta baanu ku nidhi. Intii la tashanayay aanu tashanaynay ayuu wadnii dhacay.
Wadnihii dhacay.
Wadnii baa dhacay. Deedna already dee baasa wuu dhintay, sidii buu ku dhintay.
Saasuu ku go'ay.
Saasuu ku go'ay.
Marka aynu ku yaro noqono Maxamedowe, dhakhtarku wuxuu idiin sheegay in ilmahaasi maskaxdu gubtay, maskaxdu Dhimatay.
Oo way dhimatay. Ha.
Ma laydiin sheegay sababaha keentay in maskaxdu dhimato?
Cisbitaalkani may nomuu sheegin, waayo dee maadaama uu privacyga cisbitaalka hore uu ilaalinayay, isagu dee awooddaas muu lahayn. Sababta dhimashada waxa keenay inuu sheego muu lahayn, laakiin isagu intii uu patientku soo gaadhay iyo xaaladdii uu ku soo gaadhay intaasuu isagoo ka warbixin karaa.
xaalad Waqtigaa ku sugnaa.
Ha, intaasuu isagoo ka warbixin karaa.
Waaye, dhakhtar baa ilmahani ku qalay, bukaankani ku qalay magaalada Ceerigaabo. Muddo 5 cishaa baad Hargeysa maalinba kula tacaalayseen dhakhtar.
Dhakhtarkii qalay isagu xaaladiisa ma la socday?
May, lama socon.
Sabab?
Nalama soo xidhiidhinba.
Idinkuna lama maydaan haleelinba.
Annaguna lamaanaan Ha.
Waayi, saasuu ku dhintay ilmihii?
Ilmihii sidiiba ku dhintay, Allah u naxariisto. Waanu qaadnay, isbitaalka weyn baan markaa geeyey. Isbitaalka weyn tallaagadan markaa gelinay. Markaa isbitaalka weyn waxaan u dirnay wax la yidhahdo cause of death ama sababta dhimashada keentay, in aniga ilmahan la baadho, maadaama oo dee dowladdu ay dee inoo dhexayso. Sidaa daraaddeed baan isbitaalka u geynay, uguna dirnay ama aan ugu idinay inuu xaaladda dhimashada dee wixii keenay La baadho.
la baadho.
CID dana warqad baan uga soo jarnay. 3-4 maalmood ayuu markaa
Talaagada ku jiray.
Tallaagada ku jiray. Afartii maalmood markuu tallaagada ku jiray, afartaa maalmood mas-uuliyiintii cisbitaalka hore iyo oo dee qaybtada Hargeysa ay ku sugnayd ayaa markaa nala xidhiidhiyey, oo waktigaa maalinkaa uu go'ay baanu dee warka u sheegnay, waanu ku nidhi dee xaaladda noocaa noocaasaa jirta. Marka waanu qaadanaynaana nama odhan, qaadan maynana nama odhan, waayo dee boqolle dee cidina ciyaar ciyaar kuma qaadato. Dabadeedna 4 cisho adigu ayay intii dee aan ku jirnay wada xaajoodkaas Ayaa nagu qaadatay.
ay dib u qaadatay. Marka aduu ilmahaasi sababtaasi ayuu ku dhintay ah qalliinkaasi uu galay ee dhakhtarkaasi ku saameeyay.
Isbitaalka weyn baa ogaan doona. Isbitaalka weyn baaritaan baanu sameynaynaa buu yidhi. Marka 4 cisho kadib isbitaalka weyn warqad buu markaa soo saaray. Warqaddaas uu isbitaalka weyne soo saaray wuxuu ku caddeeyey, markaa wuxuu ku caddeeyey markaa isbitaalka weyne inanka dawooyin isbitaalkii xaggaas ee Ceergaabo ayaa la yidhi dawooyinkii aad siiseen inanka ilaa markii operationka la bilaabay ilaa markii uu dhammaaday soo qora, iyo dee kuwii lagu seexiyey intaaba soo qora.
kii qala markii hore Soo qora.
Kuwii bay markaa soo qoreen oo u soo direen isbitaalkii weynaa. Markaa go'aan buu soo saaray ah, isagoo wuxuu ka sheekeeyey dawooyinkan la siiyey effectigooda iyo side effectigooda labadaba buu ka sheekeeyey. Sidaa daraaddeed sababta dhimashada wuxuu ku sheegay isbitaalka weyne in sababta dhimashada ay keentay irbadii suuxdinta ahayd ee lagu muday.
Irbadii suuxinteeda lagu
Ee lagu muday, taasaa sababta dhimashada lahayd. Xaaladdii markii halkaa maraysay, CID dii warqad bay markaa u dirtay gobolka. Qoladii kale gobolka lala xidhiidhay, amar waxa lagu siiyey in yacniga dee mas-uuliyiinta isbitaalkaa ama isbitaalka dee falkaa geystay dee sidii dee waajibaadkooda loo marin lahaa.
Lasoo xidhi lahaa.
Ha, marka waa la xidhay mas-uuliyiintii Ha, laba ka mid ah ayaa la xidhay.
Isbitaalkaas.
Markii ay 2 cisho ku jireen jeelka, ay 2 cisho ku jireen, ayaa waxaa yimi waddankeenu dee systemku isaga dhisan yahay waa system kan eldariska iyo magaranaysa odayaasha. Caaqiladoodiiba markaa yimi, caaqiladoodiiba u yimid dee inanka qabiilkiisii. Deedna waa la wada xaajooday. Waxay idhahdeen waan saxeexaynaa
in ilmahaas gacanteeda ku baxay.
Inuu annaga ilmahaas gacanteeda ama sababtaa uu ku baxay. Sidii bay ku saxeexeen, hawshii iyo kharashaadkiina ay ku bixiyeen.
Waayo Maxamedow, markii hore ilmahaasi la qaliyay waxaad xustay in laga ilaawo waraaqdii saxiixitaanka ee badanka qofka qalin lagu sameynayo ay waajib tahay in laga seexaa. Warqadaasi wax saameyna ma idinku yeelatay ama caawina?
Warqaddaasi dee qodobada ugu waaweyn aan cuskanaynay ayay ka mid ahayd. Oo haddii dee ay intan kasii adkaan lahayd waxyaaba iman lahaa bay ahayd, laakiin dee qodobo kasii waaweyn ayaaba dee meeshii yimi iyo baaritaan geeri baa meeshii timi.
Geeridina dee baaritaan baa ka dambeeyey.
Qofkani marka la qalaya ayaa la saxeexahaa wax kastoo ku imanaya inaad idinku raalli kaga tihiin.
Ha.
Say waraaqda saxiix u dhigayso.
Ha, laakiin warqadda
Marka haddii waraaqdaasi aad saxiixi lahayd, ma laga yaabi lahaa inaanay dee idin noqoteen bas aad doonayseen, ama aanay dee ilmahaasi noqdeen mid ay mas-uuliyaddiisa qaataan?
Wallahi taa horta dee Taa qodobo sharciya baa loo eegayaayo. Taa su-aashaa imika kama jawaabi karo.
Waay, ugu dambeyntii maxaad is leedahay talow dhacdadaasi, Maxamedow, waad ka faa'iiday caafimaadka waddankasi? Maxaa tale aad usoo jeedin lahayd?
Dhacdadaas dhowr qodobba waanu ka faa'iiday. Mar dee horta annaga dhibaato aad u weyn baa nagu dhacday. Dhibaatadaasi annagana way nagu dhacday, gobolka Sanaagna way ku dhacday. Waayo yacniga systemka caafimaad ee gobolka Sanaag waxaa laga yaabaa dee qofku haddii aanu tool haysan uu ku shaqo tago, shaqadii uu doonayay ma qaban karo. Wax walba waxaa ka horreeya toolka aad ku shaqaysanaysid. Gobolka Sanaag dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waxa weeye, qiyaastii anigu saan filayo, ma aha aqoon la'aan ma odhan karo, laakiin qalab la'aan baa jirta. X-raygii maalinkaas annaga xaaladdan inagu dhacday aanu weynay, aanu gobolka o dhan ka weynay, maalin dhoweyd imika bishan May intii lagu guda jiray ayaa agaasimaha wasaaradda caafimaadku uu geeyey.
Gobolka geeye.
Gobolka Sanaag uu geeyey. Runtii agaasimuhu dee waa nin gobolka Sanaag ka soo jeedo, waa nin aada u firfircoon. Intii uu joogay ambalaaskaa lagu soo qaaday ee dee kitkiisa iyo oxygentiisa wixiisa u dhammaystiran yahayna isagaa geeyey. X-raygaa aanu u dhaawacnay ee dhibaatadu noo soo gaadhina isagaa maalinkaa dhaweyd geeyey. Waxyaabo fara badan oo uu gobolku weli dee oo agab ah oo uu gobolku weli la teecayana way jiraan. Sidaa daraaddeed masaafo dheerna gobolka uu ku yaalla. Kolley dee marka la eegayo systemka dowladdana waxa weeye waa labadii teeranba dadka reer Sanaag dowladdan imika jirta iyagaa dhisay. Waxa weeye 90% dowladda imika jirtay labadii goorba waa codeeya. Marka waxaan rajaynayaa dee baahidaa weyn ee gobolka ka jirta maanta in indhaha lagu eego oo dee wixii la tari karayo gobolka ee agab caafimaad ah la geeyo. Taladan usoo jeedinayo dee qolada dhakhaatiirta ahee gobolka ka jirtana waxa weeye de waa waxaan lala tacaalaya waa naf bini aadan. Naf bini aadanna wax dee dhayal dhayal ama dee iyadoo kharash looga dhowaanayo oo laisleeyahay kharash kan yare dee ma garanaysaa qaata, dee inaan lagu tacadiyin oo dee qofku wixii capacitygiisa uu qaban karayo uu qabto, laakiin wixii capacitygiisa ka weyn dee ma qaban karayo, dhibaato ma leh. Oo dee hadday markiina odhan lahaayeen dhibaatada ama dee xaaladda annaga waxba kama qaban karayn, dee meel X-raygiina yaallo, oxygentiina taallo, ventilatorkii yaallo, qalabkii oo dhami wada yaallo ayaa dee ma garanaysaa dee la keeni lahaa. Marka talada ugu weynan soo jeedin lahaa waxa weeye, Afrikaanku waxaa lagu misaalaa xidhoweynta, waxa la yihahdaa waxay ku ururtaa halka leyrhka, meesha laambadda ama iftiinku uu ka baxayo. Afrikaankuna sidiisaba caasimadaha ayuu aad u camiraa. Serviceka inta ugu badani Hargeysuu yaalla. Waxaa laga yaabaa Gabileyda intaa jirta inaan service aad u fara badan aan laga helin. Sidaa daraaddeed in yacniga decentralization ay wasaaradda caafimaadku ay samayso oo qalabkii la geeyo gobolladii fogfogaa sida Sanaag oo kale, maadaama iminka Sanaagna dee iminka xaalado dagaallo iyo xaalado dee ad adag ay ku jirto. Intaasaan talo siin lahaa.
Aad baad umahadsantay, Maxamed.
Adigaa mudan.